On January 1st, 2003, General Bell Corporation issued at 97. Maxay uga jeednaa at 97?
Percent.
Ah, discount bay ku bixisay.
Discount.
Ay ku iibisay 97% weeyaan. At 97, bonds with par value of 800,000. Marka kaas lacagta iyaga waxay soo gashay waa 800, kaasoo lagu dhuftay 97%. Way ka yartay dee 800 kiilo, waa discount. Ma kuu muuqataa? During 20 years, is incurred bond issue cost totaling 60,000. Sida bonds kala bixisana kharashka ku gashay waa maxay? Waa 16,000, waa issue costski. Markay 8 sano isticmaalaysay ayay General Bell calls the entire issue at 101. Issue maxay samaysay? Way cancel garaysay lacagtaadii hoo, shahaadadii noo soo celi. Call price muxuu yahay? Waa 101 de, 101%, 108, 808 noqonaysa. Markaynu 101 ku dhufano 800,000, 808 baan filaya. Soo saa noqonaysa. Markay sidaa sameynaysay, reissue costs ku lahayd maxay ah? 16,000. Issuance cost, cost of issue bonds kharashkeeda lahayd iyo unamortized discount 14,400. 8-dan sano marka intay isdheeraayeen, 8-dii sano ee hore laga jiray, inta aan weliba amortize garayn, 12-ka sano ee hadhay amortize garayn lahaa dee. Saynu carrying value soo saarno, wanaynu weliba amortize garaynaa maxay? Face value. Halkaasoo maxaa kasoo dhex baxaya? Reacquisition cost marka la barbar dhigno, ma gain mise waa loss? Bal haddii aad reacquisition price waa maxay? Waa 101 buu ahaa, waa 1.01% dee. Halkaa watan weli waa 101. Markaa waa 101 haddii 100 u qaybsamo, inta buu noqonayaa 1.01%. Markaa 800-dii ku dhufto, call price waa kan 808,000. War dib waxaynu soo celiyay 808 kuma siinaa. Markaan 820 sano kadib idin keeni lahayn dee. Ma isla fahminta tan? Ma isla fahmin? Reacquisition cost baa lahaa ama call price. Reacquisition cost, inaad waxaagii dib usoo qaadato, lacagta iska bixiso, maxay kugu taagantahay adiga? Kaasaa maxaa la barbar dhigayaa? Net carrying value baa la barbar dhigayaa. Oo net carrying value soo saar 800 buu ahaa, waxa aan soo discount garoobin 14,400. Halkaa lagu siiyey ma sida soo calculate inta aan discount garoobin ee unamortized discount waxa weeye 14,400 halka lagu siiyey, oo waxa weeye 24kii originalka ahaa waa isdheeraayeen, ilan same percent baa lagu iibiyey. 24,000 ka isdheeraayeen oo lagu dhuftay waxaa 12-ka bilood harsan ay ka noqonayaan waa 14,400. Maxaa kaloo laga sii jarayaa? Unamortized issue costs. 8 sano issue costskan waa lasoo amortize gareeyey already, ila 8 sano soo isticmaalayeen. 12 sano ee harsanna maxay 20-kii sano ka noqonaysaa? Waxay ka noqonaysaa 9600 bay ka noqonaysaa. Marka labada la isu geeyey, kaa laga jaro, waa imisa net carrying value? 776,000. Reacquisition costkina waa maxay? Waa 808,000. Keebaa badan labada? Reacquisition costka badan. Maxaad gashay markaa? Loss baad gashay. Intay leeyihiin waa 32,000. 32,000 loss baad gashay. Marka ma fahanteen?
Labadaas u gashay wuxuu leeyahay inuu fursado helayo meel kale.
Waxaa laga yaabaa dee in opportunities kale aad heshay oo inaad lacagta sidaa ku haysato fursado ka fiican aad heshay. Losskan waxaa compensate garaynaya lacagta waxaad gelisaa dee ay kasoo baxaysaa wax oo dhan. Dalka mid fahanteen? Tan mid question haysa hadhow sida loo record garanaya laba sidan. Okay, bonds payable, loss on redemption on bonds, sida kale hore u record garaysa. Bonds payable lagaa rabiyay losska inaad ku gashay waa intan, discount on bonds payable, unamortized bond costs, cash inta badan intan iyo intan la isu geeyna dhabkii kale way isleeyihiin. Mid ku haysaa inta long term accounting, long term notes payable. Marka long term notes bonds waxaa kaga baxnay accounting ahaan waxay la mid yihiin maxay? Bondskii la mid yihiin. Bondska waa la mid oo maxay la mid yihiin? Issue costka sida loo calculate, discountkii premiumka sida loo rabo, way kala mid dhammaan. Hadday si actually aad eegtana, waa opposite-ka long term notice receivable-ka soo dhigateen de.
Ay dee waskeedu tahay notes receivable, notes payable oo sidii labada sugayay, soo maha? Ka wax sugayay, ka laga sugayay bay kala yihiin. Sidii caadiga ahayd ee bondka waa inuu value garan jirnay note-ka, maxaa lagu value garanayaa? Present value of future interest and principal cash flow kaasaa lagu value garanayaa. Haddii discount ama premium soo baxo, waa la amortize garaynaya, waa la amortize garaynaya discount iyo premium wixii yimaada. Bal mid face value lagu bixiyay laego is leeyihiin maxay? Waa is leeyihiin. Saas oo kale loo record garaynaya. Cash 100,000, notes payable 100,000. Hadhow interest 11%-ga waa interest expense 11,000 oo ka timi 100,000 kii lagu maxay 11%-gii. Inta kaa baxsana waa intan, inta kaa baxsana waa intan. Mid question haysan intaa easy ahayn. Ay waa haddaba kan waad yaraha maansanaysa, halkaasaan ku joojin doonaa. Zero interest bearing notes, zero interest bearing notes, zero interest bearing markaan leenahay ma jiraan. Actually waxa dhaho zero interest bearing waxa ma jiraan. Interest waa labo kala qaybsataa: waxaa loo stated interest rate iyo implicit interest rate. Bondka ama note-ka isku mid labadee. Haddii interestka la kala qaadanaya ay sheegan tahay, waa stated oo intaasa la rabaa. Haddaanay sheegnayn, waa zero interest, laakiin interestka muxuu yahay? Waa implicit, wuu qarsoon yahay, wuu qarsoon yahay. Bal aynu eegno tusaale, aynu eegno si aad ii fahantaan, si aad ii fahantaan tusaale aynu eegno. Mark Corporation issued a 4-year 50,000 zero interest bearing note to Company in January 25 received cash of 31,776. Halkan maxaa kaaga muuqda? 50,000 oo deena la rabaa inay hadhow celiso. Iyada maxaa la siiyey?
31,776.
Lacagta waxay sameynaya deep discount ahayn, waa deep discount weeyaan. Interest rate implicit-ka ahaa makaa interest rate implicit-ka ahi waa interest rate-ka tan hoose ta sare la ekaysiinaya. Kaasaa la dhahaa maxay? Implicit interest rate. Buuggiinu tablesku xagga dambe ku leeyahay. Haddaad labadan isu qaybiso, labadan haddaad isu qaybiso, tan haddaad tan u qaybiso, figure baa kuu soo baxaya 0.324, wax noocaas oo kale maybe inay kuu soo baxaan. Haddaad tableska aad ka eegto markaas zero point walba waxaas figure-kaa kuu soo baxay, mid walba aad ka eegtad kor u dhacdo, halkan maxaa kaaga soo baxaya? Interest rate kaaga soo baxaya. Laakiin si ka fudud soo saari kartaa jirta. Marka tusaalahan oo kale waa la iska kaasiyey. Halkan waxaa lagu yidhi interest rate-ka implicit-ka ah ee qarsooni waa 12% baa lagu yidhi, soo maaha? 12% halkay ka timi? Iyo zero interest bearing buu ahaa, waa meesha isweydiinaya. Marka loo kale in tablekii eegayno, carrying amountigii waa kale 314. Cash ma bixin sidii waa zero interest rate, cash baa kaa qaadaysaa, laakiin interest expense baa jira bishan intana sanadkan oo maxay ah? Discountkii faraha badnaa intii kaga soo hagtay sanadkan, sanadkana intana, sanadkana intana, sanadkana intana. Interest expense wuu jiraadee, zero interest ma jiro. Rate-ka waxaad si yar fudud ugu soo saari kartaa adoo Excelkaaga isticmaala oo halkaa ku qora RRI, return an equivalent interest rate of the gross of an investment. Macnaheedu tahay waa interestka isleekaysiinaysa tii sare iyo ta hoose, interest isleekaysiinaysa. Waxay noqoto ayaa maxay noqonayaan? Implicit interest rate. Markaad intaa qorto, halkaa waxaa ku taalla MPR, soo maaha? Waa periodkii. Periodkeena weligiisu ahaa 4 year mise three? Four buu ahaa, 4 years buu ahaa. Waxaa ku xiga present value. Present value waa mise imika? Waxa weeye ma 50,000 leeyahay? Ta kalena
31 7.
31
7 1 7 6.
31 7 6.
Asa present markaas.
The present value of this future 50,000 min ahayn. 31 laba six buu ahaa. 50,000 of future value. Halkan maxaa kaaga soo booday? Percentage bedel, 12%. 12% waa kan buugu iska kaa siiyey, laakiin shay kusoo baxday waa sidaa ma kuu muuqataa? Maxaa la dhahaa? Implicit interest rate baa la dhahaa. Interest bearing noteska tusaalahan aan eegno. Companygan wuxuu bixiyey 4 year note. 4 year markaan leenahay waa long term note, 50,000 ah, oo interestka stated by 5% ay tahay. Companyga kale ayuu siiyey, waxaanu kaga beddeshay lacag ka qaadanaya computers qiimahoodu yahay 39,369. Notekan uu bixiyey uu ku finance gareeyey investmentkan computerska wuxuu u baahan yahay inuu annual interest bixiyo. Interest ratekuna weeye waa each December 31st. Market rateka laakiin interestku wuxuu marayaa maxay? 12% buu marayaa. Halkan intaynaan illustrationka calculationkiisa aynaan gelin, waxaa kaaga muuqata in stated interest rateka noteku ay ka yar tahay maxay? Market interest rateka, which means in market interest rate ku kacay. Maxaad filaysaa in market interest rate hadduu kacana inuu face value dhaco? Waa sababta uu noteku 50,000 face value uu yahay, laakiin propertygu ku qatay ay u tahay maxay? 9,369. Taa waad fahamtay maan filaya. Markaa labada requirement baa jira: inaad journal interest recordiso maalinta note-ka la bixiyo, January 1st, iyo interest date marka interestka ugu horeeya la bixinayo, December 31st. Sidan waa caadiga ahay. Waxa weeye interest rate-ku ila discount buu ku iibsaday note-kani. Discountku muxuu kordhin jiray? Interest rate-ku kordhin jiray. Markaa cash ahaan interest rate ka baxaya waa weeye waa 2500, which means waxa weeye 5% of 50,000 weeyaan inta baxaysa. Laakiin interest expense-ga la record garaynaya waa kan bishan, bishan waa kan, bil kasta wuu ka badan yahay maxay? Actual interest rate. Inta isdheer yihiin waa maxay? Waa intii discount-ka ahay. Markaa bil walba intay isdheer yihiin ama year kasta intay isdheer yihiin ayaa la amortize garaynaya ilaa inta amountiga discount-ka ahi ay fully amortized noqonayso. Markaa intay isdheer yihiin ee sanadka hore amortize garoobaysa waxa weeye waa 2224 oo difference labadana, labadan inta udhaxaysa. Maxay u tegeysaa? Carrying value bay u tegeysaa. Okay, marka tan waa fixed, waayo waa 5% of 50,000, laakiin mar walba 12%-gan muxuu ku dhacaya? Carrying value intuu maraya ayuu ku dhacaya. Maxaa soo baxaya? Interest expense-ga uu record garaynaya company ayaa soo baxaya. Mar walbana inta cash ahaan kaga baxday interest rate ama inta stated interest rate uu yahay iyo interest rate la record garaynaya inta udhaxaysa waa amortizationkii, ilaa ay fully amortized noqonayo oo afartii sanana ay dhammaanayaan, amortizationkiina uu axmay, discountkiina uu si full ah meesha uga baxayo. Taas kama duwana conceptskeena kusoo aragnay. Waad fahmay filayantan. Recordingkiisa sidaan noqonaya. Tusaale ahaan, issuance date-ka dayga waxaa la record garaynayaa actually halkan computers weeyaan, waa computer ayay bedelatay halkaa cashka. Markaa waxaa ku jira waa equipment. Halkaas waa equipment, waxa soo galay waa equipment, maaha cash. Issuance date intana waa discountkii oo intays dheeraayeen. Halkaa mid la socota waxaan equipment uga jeedo haa computer bedeshay. Halkaas waa equipment. Waxa weeye 39,369. Intana waa intii discountka uu ku iibsaday. Deynta laga rabo waxa weeye waa 50,000. Kaas waa issuance date-kii, waa maalintii note-ka bixiyeen. Sanadka hore markuu dhammaado sidanuu noqonayaa. Interest expense 424724 waa 12% of what? Of income.
Waad halkaa ku taalla sida tableka in hore ugu soo aragnay. Okay, ma arkaysaan? Laakiin cashka baxay actually waxa weeye waa 2,500, waa 2,500. Inta ay isleeyihiin labadan ama inta debitkeena iyo creditkeena isleerta waxa weeye waa inta amortizationka soo socda, waa inta amortizationka. Markaa discount notes payable inta meesha ka baxaysa ee face value u tegeysa, taas oo kale ma filaya mid wax question haysan intaas. Okay, iminka kale interest rate stated buu lahaa, oo kan kale interestkiisu muxuu ahaa? 5% buu ahaa. Market interest rate muxuu ahaa? 12% buu ahaa. Bal marka properties ama consideration kale lagu bedesho aynu eegno notekii. Haddii noteka lagu bedesho, tusaale ahaan goods ama services ama other valuable asset lagu bedesho, oo in this case badanaa waxay dhacdaa marka bargain jiro, meel la xaraashayo ayaad u baahatay inaad iibsato, note baad bixisay. Ma kuu mataa? Note baad bixisay, bargain transactionkaasoo kale uga jeednaa. Markay taasoo kale tahay, waxaa la isticmaalayaa haddii noteka uu leeyahay maxay? Stated interest rate. Taasaa la isticmaalaya. Maxaa la ignore garaynayaa? Waxaa la ignore garaynayaa market interest rate. Waa goorma? Waa haddii saddexdan aanay jirin. Waxaan stated interest rate-ka la isticmaalayn haddii aanay jirinba, oo aanu stated interest rate ba aanu jirin, ka waran uu zero interest note-ku ahaa? Ma kuu muuqataa? Markaasoo haddee shaqayn mayso inaynu stated interest rate isticmaalna, waayo stated interest rate ma jirto de markuu zero interest uu yahay. Waxaa kaloo aan stated interest rate-ka la isticmaalayn hadday unreasonable tahay ama ay too high tahay marka marketkii la barbar dhigo ama ay too low tahay. Markaasoo kalena la isticmaali maayo ee waa la ignore garaynayaa. Ama marka face amountiga noteku ay aada uga duwan tahay kuwa u dhigmaa inta ay ku iibsanayaan. Tusaale ahaan, face value-ga noteku waxa weeye waa 50,000. Noteskii keena la midka ahaa wuxuu ku iibsanayaa 25,000 ayaa ku kala iibsanaya. Ma ku muuqataa? Marka maxaa in walaa lagu kala iibsana keeni karaa? Waxaa keeni kara disparity-ga u dhexeeya stated interest rate-ka iyo market interest rate-ka. Markaasoo kalena stated interest rate waa laga tegayaa. Maxaa la isticmaalaya? Market interest rate-ka. Haddaan saddexda midkood jirin oo saddexda midna aanu jirin, waxaa reasonable ah in la isticmaalo stated interest rate-ka in la isticmaalo. Sida interest rate-ka u dooran kartaa? What about haddaan la determine garayn karinba, oo aan la determine garan karin fair value property? If the company cannot determine the fair value of the property, goods, services or other rights. Other rights waxaynu uga jeednaa dee good iyo services midna noqon karin baad maxaad iibsan kartaa? Patent ama copyright baad iibsan kartaa. Rightska taasoo uga jeednaa. Notekuna aanu lahayn maxay? Established market rate aanu lahayn. Mar kaloo kale waxaad u baahanaysaa inaad impute garayso interest rate adigu aad la soo baxdo. Sidaad ula soo baxaysaa? Waxaad qaadan kartaa interest rateka similar instruments, kuwaaga kuwa la midkaa interest ratekooda ayaad qaadan kartaa. Okay, taas waa mid. Halkan mid fahanteen waxaan uga jeednaa. What about haddaanu jirin stated interest rate note uu leeyahay? Ma ku muuqataa? Face valuegiisuna uu aada uga duwan yahay face valuegii similar instrumentska. Market rate-ka waxaanaad iibsanaysa, yani market value-gudana aan determine garayn karin, waayo rule baa ah price wax lagu kala iibsanayaa ama waa ka note-ka oo security-giya ama waa considerationka aad iibsanayso, assets aad iibsanayso ama securitiska aad iibsanayso market value-goodii. Labada hadba kii si easy loo determine garayn karo ee established market rate leh. Ma ku muuqata? Kuwa midna haddaanu jirin, interest rate-kii waa inaad adigu la soo baxdaa, laakiin choiceka aad interest rate-ka ku qaadanayso waxyaalahana effect garaynaya. Waxay effect garaynaya interest rate-kay bixinayeen maxay? Similar instrumentski, noteska la midkaa kambaniyada kale ay hayaan, iyo haddii ay jirto restrictive. Anigii kuwii haddii jeer long term debtka maxaa imposed ku ah? Restrictive covenants oo restriction baa saaran. Restrictionska maxaa ka mid ahaa?
Tusaale ahaan, inaanad dayn kala qaadan karin dee, restriction bay noqon karta, inaad retained earningskaagu certain level dhaafi karin, inaad sinking fund u samayso. Okay, wadawooyinka restricted cash kusoo arkayay markaad receivables aan cashka dhigayseen. Restricted cashkan maxaa contra accountkiisu u ahaa? Sunk fund waxaa laho sinking funds. Waxyaalahaasoo dhan adigu waxay effect ku yeelanayaan ama saameyn ay ku yeelanayaan go-aankaagii ahaa interest rate keebaad qaadata ayay go-aan ku yeelanayaan. Mortgage note payable. Mortgage waxaynu habeenkii hore sharaxaynay, waa promissory note, laakiin isaga waxa secure gareeya document waa mortgage, oo macnaheedu tahay hada jeer waxa secure gareeya fixed asset, ama land ha ahaato ama building ha ahaato. Tusaale haddaynu eegno, mortgage notesku waa kuwa banks ay bixiyaan oo kale. Haddii iminka banku guri kuu dhiso, uu doonayo lacagta inuu ka goosto, dee waxa weeye note-ka aad u qortay, lacagtaad u qortay waa mortgage. Ma kuu muuqataa? Waa haddaad lacagtii hadhow bixin weydo, dee wuxuu u qaadanaya hantidii u qaadanaya. Markaa note-ka hadday secure garaysay fixed asset ama asset lagu secure gareeyey, waxaa la dhahaa mortgage note payable. Hadda ma kuu muuqataa taas? Ma kuu muuqataa? Okay, waxaa jira iyadana waxa la dhahaa off balance sheet financing. Off balance sheet financing markaad eegto titleka waa self explanatory. Off balance sheet waa maxay horta? Financing waa maxay? Inaad lacag haysato. Off balance sheet financing waxa weeye waa inaad deyn gasho aanad doonin inay balance sheetkaagii ay ka muuqato. Waa somehow waa dhisan, waa inay deyntu balance sheetkaaga ka muuqataa. Effect balance sheetkaaga waxa weeye liquidity-gaagi bay yaraynaysaa dee ha iyo restrictionkii saarnaaba. Markan oo kale maxaa sameeya? Markan oo kale wax ku timaadaa oo laga rabo inaad weliba waxaa la rabaa accounting ahaan inaad disclosure ku samayso hadday jirto off balance sheet finance. Tusaale ahaan oo kale, waxaad ku arki doontaan advanced accounting hadday jiraan non consolidated subsidiary, companygu uu parent yahay, company yaroo subsidiary uu leeyahay, laakiin subsidiarygiisu uu yahay waxa dhaho non consolidation, equity-gu ku leeyahay ay 20% or less ay tahay. Markaasoo kale lama rabo in subsidiaryga balance sheetkiisii ama financial statementskiisii iyo companyga weyne parentka financial statementskiisii in la consolidate gareeyo, meel la isku keeno lama rabo. Companyga weyn muxuu report garaynaya? Wuxuu report garaynaya waxa investment. Investmentkana waa investmentku companyga yaraa ku leeyahay, assetskiisii bay kordhinaysaa dee investment waa sidee, laakiin halkuu ka finance gareeyey? Waxay ku taallaa, hadduu dayn ku finance gareeyey, balance sheetkii companyga yar ku taallaa. Companyga weyn balance sheetkiisii way ka baxsan tahay. Taasoo kale way ku timaada non consolidated subsidiaries marka ay jiraan ama waxa dhaho special purpose entities. Kuwan waxaad ku arki doontaan dhammaantood, waxaad ku arki doontaan advanced accounting markaad dhiganaysaan parenting subsidiaryga iyo branchka iyo officekii, kuwaasaad ku qaadan doontaan. Adigu waxa weeye waa financing companygu uu sameeyey oo laakiin aan ka muuqan balance sheetkiisa, aan ka muuqan deyntii yani uu ku finance gareeyey, waxan uu ku finance gareeyey. In that case waxay u baahan yihiin, haddii taasoo kale ay jirto, in financial accounting standard maxay u baahan yihiin? In disclosure lagu sameeyo ayay u baahan yihiin. Intaa waad fahantay mar mulanaya. Presentationkooda aynu eegno. Waxaa lagaa rabaa hada jeer inaad disclosure ku samayso natureka long term liabilitygeedu waxa ay yihiin: ma notesba, ma bondsba, ma serial bondba, ma term bondba, ma callable-ba, ma convertible-ba, wuxuu yahay dee naturekooda waxay yihiin, maturity datekooda iyo interest ratekooda, call provision hadduu jiro oo convertible hadduu conversion privilege uu jiro. Kuwan waa kuwa ka soo hadlay. Call provision waad garanaysaa, soo maaha? In markuu rabo companygu uu retire garayn karo uu lacagtii bixin karo iyadoo maturity gaarin. Conversion privilegekuna waxa weeye in qofkan deynta laga amaaday markuu doono uu rogan karo maxay securities kale. Haddii restriction saarnaa oo covenants ay jireen, wixii o dhan inaad disclose garayso ayaa laga rabaa, iyo haddii lagu secure gareeyey ama stock ama assets ama collateral uu jiray dee wax lagu secure gareeyey, rahmaadi ay jirtay, intaba waxaasoo dhan waxaa laga rabaa inaad disclose garayso. Kuwa sinking funds kale, so sinking fund garanaysaan, meesha loo dhigayay ee shuruudda ahayd, kuwaasoo kale waa inaad disclose garaysaa future payments, waa inaad Disclose garaysaa kuwaas oo kale, waa inaad disclose garaysaa. Disclosure marka presentationkooda laga rabo, disclosure riskaasaa ka mid ah. Analysiskooda markaynu ka hadlayno, meelaha la analyse gareeyo maxaa ka mid ah? Waxaan dhaho debt to total asset ama debt ratio. Debt ratioda waa maxay? Waa total debtkii loo qaybiyay total asset. Markaynu total debt leenahay, waxay isugu jirtaa currentkii iyo long termkii. Total assetkuna waxay isugu jiraa fixedkii iyo currentkiiba. Ratiodaa soo baxdaa waxay ku tusaysaa companyga awooddu u lahaa inuu deynta long termkaa iska bixiyo. Markaa rateba ratekay ka badan tahay, companyba companygu ka rate badan yahay, uu risk badan yahay. Again, ratekani keligeed yani si objective go-aan lagama gaari kartid. Maxaa meaning samaynaysaa? Markaad industry aad daba dhigta ayay meaning samaynaysaa. Kama fahamtay ma maynaya? Ratioadaynu ka hadlaynaa waa marka labada la isu qaybiyo waxaa halkan ka soo baxaya. Wuu ka rate badan yahay, wuu ka risk badan yahay. Macnaheedu waa maxay? Wuu ka awood yar yahay. Awooddiisa inuu deynta long termkaas ka bixiyaa way ka yar tahay wey macnaheedu. Risk markaynu leenahay, investor ahaan ama credit ahaan, waxaad likely u tahay inaad lose garayso wixii companygaas kaaga jiray ama uu kaa maqan. Ka risk badan yahay, taasaynu uga jeeda. Waayo, waxaa halkan ka soo baxaya mar walba maxaa xaggeeda kale iminka 0.5 ay soo baxdo, maxaa mar walba meaningkeedu ay tahay? Waa 0.5 to 1, soo maaha? Halkii 0.5 kontonkii sentiye kasta dayna maxaa loo hayaa? Waxaa loo heli karaa $1. Bal ka waran markay 0.7 soo baxdo? Waxa weeye waa 0.7 to 1 dee, may ahayn? 70kii sentiye kasta maxaa loo heli karaa? $1. Labadaa keebaa khatar badan? Marka waa kaa the higher the rate, the higher the percentage ama the rate of the debt to total assets, the greater risk. Ila lamada waad kala aragtaa, ka kontonkii sentiye kasta $1 u helaya, u heli karaa, iyo ka 70kii sentiye kasta $1 u heli karaa, labadaas inay kala risk badan yihiin meela ku muuqata. Taasaynu uga jeednaa. Hadday 1 to 1 soo baxdana, dee kama sii daran. 1 to 1 hadday sii baxdo, hadday sii socoto oo ay soo baxdo 1.2 to 1 ay soo baxdana, waad aragtaa hadda in deynta hore companygu aanu iska bixin karin. Marka rateku uu sii taba, maxaa sii badanaya? Riskigaa sii badanaya. Mid question haysan kale. Kanna waxaa la dhahaa time interest earned. Computationkeeda, definitionkeedu waxa weeye waa income before income taxes and interest expense. Maxay taa macnaheeda uga jeednaa? Operating income waa operating income-ka dee. Waayo, income taxka iyo interest expense labadu maxay yihiin? Waa non operating items de. Marka waa operating income-ka oo loo qaybiyey maxay? Interest expense. Tan maxaa laga cabiraa? Waxaa laga cabiraa awoodda uu companygu u leeyahay inuu iska bixiyo interest, uu iska bixin karo hadda muxuu muuqdaa. Waayo, interest waa maxay? Waa returnkii uu sugayey qofkan investment samaynaya dee creditorka. Marka la eegayo xagga analysiska, labadaas way waa important. Mid question haysan intaa, mid question haysan.